Maamulkii Puntland annaga iyo wuxuu kala garan laayay Xasan Sheekh Maxamuud, waana kala garan laayay cajaa'ibka taagan. Wareedhe, waxna waa siyaasad, waxna waa dhaqan, waxna waa aragti. Qofka aragtidiisa dee sidii waxaa leeyahay, shimbirtuna codkeeday cidaa, qofkuna caqligiisu hadlaa. Qofka aragtidiisu ama ha xumaata ama ha wanaagsanaata, aragtidiisu wuu dhiiban karaa. Waxna waa siyaasado. Dee labadan maamul siyaasadda way ku hardameen, waana lagu kala adkaada. Waxba aflagaadada iyo cayda iyo waa kan waxa ma tarto. Siyaasaddii waa lagu kala adkaada. Xasan Sheekh Maxamuud kan la caayayana inaad shalay Hawiyu ahaa kow, mucaarad buu ahaa labo, xil ma haynin saddex, ka ra'iisul wasaaraha laga baryayey, ka Garoowe shirarka loogu qabanayay, ka lagu soo dhaweynaya caleemasaarka, ka kuraasta looga kacayey, inaadeer Xasan buu ahaa. Xasan kan baasimo markaan anigu salaamu calaykum idhahdu xumaadaa, ma markaasuu Hawiye noqdaa? Xasan Sheekh Maxamuud kii mucaarado, isagoo mucaaradoo aan xil bahayn, miyuusan ahayn kii la dhudhunkanaya lacagta iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo waxba lagu garab taagan? Mise kii ahayn? Miyay ku ceebaysnaayeen? Maya. Waayo, dantooday ka arkeen. Dantooda danteeday Puntland ka aragtay inay rido Farmaajo, Xasanna soo qaado oo madaxweyne ka dhigto. Wixii la doonayay markii laga waayey buu xumaaday. Dee aday kuu taallaa hesyoselaf in adeer siyaasadaada eerso. Aniga ha eersan in adeer, aniga ha igu mashquulin. Anigu siyaasaddaydaan iib geynaya. Xasanna dhibaatana ma dhex taallo. Dhowr erey baa lagu soo celceliyaa. Waxaa lagu soo celceliyaa Xasan Sheekh Maxamuud dagaalku markuu dhocday sidaasuu yidhi. Allah yarxamu raaximin Cali Khaliifa wuxuu yihi 24 saac siyaasadda marka laga hadlayo, waxa siyaasadda la yidhaaho 24 hours waa waqti badan. Dowlado dhan baa duma, kuwa cusub baa soo baxa. Haddii shalay Xasan aanu kala aragti ahayn, maanta isku aragti baanu nahay. Simple, easy. Inaan danaysto anigu dantayda fushado miyaan ku eedaysanahay? Maya. Miyaan ku ceebaysnahay? Maya. Weligaa haddaad igu cambaaraysay, haddaad igu ceebaysa, kuugu joojin maayo. Ama bood ama dhac, adiga ku ama qosol ama farax, aday kuu tal walaa. Waxaa soo hadhay bahasha siyaasadii wasirkorogasa. Halkan 17 xildhibaan baa yaalla. Marka reer Puntland nala doodayaan, Xasan baad aadeen, waanu idiin heelinay, xildhibaanadiinni baa halka jooga, garaadadiinni saasay yidhaaheen. Afartaa qodob bay ka doodaan xildhibaanada doorashada Puntland iyo doorashada waqooyi. Markay ahayd SSC Khaatumo, waxaa horreysay SSC Khaatumo. Maamul iyo dowlad baa dhisnaa. Waad arkaseen, waad maqlaseen, calankeedaad ku dagaalanteen, idinkaa ku dagaalamay calankeeda. Dhaqan iyo shacab iyo madaxna idinkaa taageeray. Taageeradaasuna waxay ahayd taageero tuliimo. Puntland inay i aqoonsato iyo inay i aqbasho iyo inay hayey tidhaahdo, ma u baahanahay mise uma baahni? Uma baahni. Puntland waa maamul goboleed ila mida. Uma baahni inay i aqbasho iyo inaynay aqbalin iyo inay qososho iyo inay oydo iyo inay faraxdo iyo inay dudo. Way suukay mid waxba iga bedeli mayso. Meesha qalinka la isku dilayaa waa xagee? Waa Muqdisho. Muqdishona waa fadhiya, danahaygii hawlahaygiina waa dhammaystay. Marka ninkii caytamaya, ninkii ooyaya, ninkii xanaaqaya, ninkii habaaramaya, ninkii wax cawrayaya iyo ninkii dee isagay u taalla, isaga caafimaadkiisu. Anu cuqdad ma qabo, ma cadhaysni, waa faraxsanahay. Siyaasaddii waa ku guulaystay, danahaygii waa gaadhay, ummaddii Soomaaliyeed baa marti aan soo dhaweynay. Ahlan wasahlan. Dadkaygana waxaan leeyahay amniga ha la ilaaliyo, ummadda Soomaaliyeedna gamca furan ha lagu soo dhaweeyo, bilicda iyo sharafta iyo quruxda iyo nabadgelyadana ha la ilaaliyo iyo kala dambaynta iyo ismaalka. Intaana tolka baan leeyahay. Waxaa soo hadhay waxaan marka cadaalad la naqaya, xaggee baa wax ka xumaadeen? Xaggee wax sartu xaggee ka qalloocatay? Waxay ka qalloocatay 17-ka xildhibaan markii Deni soo xulanayay. Intaasaan kusoo kufinaya. 17-ka xildhibaan markii Deni soo xulanayay ee dhaqan iyo siyaasi iyo shacab iyo ciidanba reer Puntland kulligood arkayeen inaanu dowlad dhisano, Ee ay haddana aqbaleen inay Dani suuqa ka soo xusho, maxay ujeeddadeedu ahayd? Ujeeddadeedu waxay in maamulkayga lagu burburiyo 17-kaa wiil iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo shantaa wasiir, in maamulkayga lagu burburiyaa.
Waay.
Yaan dhameeya inaad ergacdo waa lagu burburin kari waayey. Day tabhayow lagaa tabhaye, siyaasaddii way isla rogtay Puntland. 17-kii xildhibaan Puntland bay ii joogaan, madaxweyne ku-xigeenkii waa ii joogaan, wasiiradii waa ii joogaan, agaasimayaashii waa ii joogaan, dowladaydiina waa dhistay. Puntland intaasay ka qaylinaysaa, qaracan ka too aqbali karnaada. Walaal, aqbal, waa siyaasade, hala qaylo, aqbal waliq walaal, waa qasab, waad ku khasban tahay walaal inaad liqdo, because waa waaqici, waa wax ku hor yaalloo cad walaal, because adigaa doortay 17-kan xildhibaan inaad dadka masayrkooda iyo dowladnimadooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda ku baabi'iso. Kabacdina way isla kaa rogtay. Maxaad la qaylin? Adkayso, adaa doortee. Dhaqankana mid baan ka leehay. Marka dhaqankiinna iyo boqorkiinna iyo sadaadiintiinna iyo islaamadiinnu siyaasadda soo dhex galaan oo ka guddoomiyaan, bay kuwa iyaguna ka guddoominayaan. Sida kuwiinnu uga madax bannaan yihiin siyaasadda iyo dowladnimada u kala madax bannaan tahay, bay walaal noogu kala madax bannaan yihiin. Ismada noo dhiga, ismada walaal noo dhiga. Haddaad siyaasadda heedadowyo hadba niman raac, haddaad siyaasadda meelay idinka xigta garan weydeen, inaad marna isim ku orodaan, marna qabiil ku orodaan, marna siyaasad ku orodaan, marna hiil ku orodaan, waxba idin tari mayso. Dhaqanka noo daaya, halkaa noo dhiga. Dhaqankaygu siyaasadda kuma jira. Madaxweyne iyo wasiiro iyo agaasimayaal iyo maamul aan u dooranay, kuwaasaa noo haga siyaasadda. Haddii harti isu imanayo, sirayo, qabiil u sirayo, dee ha siro, waa qabiil, waxba nagama quseeyaan. Laakiin siyaasadda nin baa idinku hogaamiya, dad baa idinku hogaamiya, annagana kuwaa nagu hogaamiya. Marka noo daaya walaal dhaqankayaga.
Waayahay garaad, shantii daqiiqo xoogaa baad ku darsatay. Xagan baan u dhiibayaa.
Ilma adeerayaa.
Baalmar codkan waa iga xumaa markii dhow garaadka waa
Cornelo, Cornelo, waa kugu xajinayaa. Cornelo, waa kugu xajinayaa kabacdina.
Ilma adeer, intaasa waxaan kusoo gabagabaynayaa. Ilma adeerayaal, markaa haddii siyaasadda lagu kala wiingareeyey oo lagu kala adkaaday, annagu gacan qabow baanu idiin fidinanaa, gacan toliimo. Madaxweynihii waa idin wada hadalsiinanaa, caleemasaarkuu ka soo qayb gelaya, casuumad baanu idiin soo diray. Mar haddii siyaasadda lagu kala adkaaday oo laysmuquuniyey, in la heshiiyo, laga wada hadlo, madaxweynahan aanu idin wada hadal siino, Soomaaliyana wada heshiiso, kabacdi aanu isla jaan qaadno. Annagu taasaanu diyaarunay. Diyaar mowti? Haddaydan diyaar u ahayna, dee walaal, geedkaad gaadhaan ka soo gurta. Waan idin salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wareedha nimayow, waxaa jiray Oday adeerkaya dowlado.
Soo dhowow dayaxooda.